Guurkii ugu hadal haynta badnaa abad intaan Soomaali arkayay marka laga fiiriyo dhinaca bulshada iyo dhinaca ka soo qaybgalayaasha ayaa dhacay. Ilaa iyo haddana la hadal hayaa. Madaxweynihii bixiyey gabadhan Muuse Biixi abtigu u sheegtay gabadhan abtiga waa abti maxbuu bixiyaa weliga abtigu xaggee ka soo galaa? Waa runtoo dadkaas abtigu welinimada gabadha meel lakama soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee cusub. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo. Intaanan muuqaalkan fariintaan idinkugu sido idiin bilaabin, waxaa raalli ka ahaataan xoogaa codka oo iga yara qasan oo iga bedelan. Xoogaa xanuun baa iska jiray, hargab aan moodid duumo iyo balaayo meel kale laga soo diray, waa un qadar Ilaahay ayaana haleelay. Marka codkii sidaan ayuu raad ahaan ugu reebay, isna waa maalmo waa iska dhammaanaya insha Allahu tacaala. Malaha maxaan u malaynayaa inaanan qaadan tallaalkii layskaga difaaci lahaa, laakiin tallaal iyo tallaal la-aanba waxa Ilaahay kuu qoray koonkan ad kala kulmaysaa. Balse dadaalka iyo asbaabtu waa waxa laguu diray oo lagu yiri la imow, taladana Ilaahay u dah subxaanahu wa tacaala. Intaasi kadib waxaan rabaa wax yar in aan falcelin yar ka sameeyo ama aan wax yar ka dhaho guurkii ugu hadal haynta badnaa abad intaan Soomaali arkayay marka laga fiiriyo dhinaca bulshada iyo dhinaca ka soo qaybgalayaasha ayaa dhacay. Ilaa iyo haddana la hadal hayaa, hadba dhinacna hadal hayntu ay ka imaanaysaa, hadba meel lagaga doc furuurayaa hadal haynta. Waa guur gabar madaxweyne uu soo doonay, madaxweyne uu bixiyey, madax badanna ay isku aragto Soomaaliyeed. Baan rabaa wax yaraan ka dhaho. Awalan marka ugu horeysa reerkaasi islaamka ah waxaan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo, khayr iyo abshirna Allaha dhex dhigo, kuwo kale faa'iidana Allaha ka yeelo, wanaag iyo barako. Siyaasadaha Soomaalida kala xirxiray ee isku diray iyo munaafaqada inta badan la fas yacni wax lagu fasiro inta badan maantay aad bay u badatay. Waxaasoo dhintaan ururiyey oo ururiyey aanu qashinka saa ugu darno waa tuurnay. Marka daahirkaas reerka islaamka ee isguursaday baynu barakaynaynaa oo hambalyaynaynaa. Intaa markii laga yimaado, aniga waxaan rabaa inaan fiiriyo arrimaha haddii la hirgeliyo ay maanta hirgeli lahayd dhalinyaro badan Soomaaliyeed, Soomaalida meel kastay joogtaba, dadkana ugu badan ay tahay, ay maanta mustaqbal fiicanna heli lahaayeen, niyad fiicanna heli lahaayeen, adduunkana ay hogaamin lahaayeen, miisaanna ay ku yeelan lahaayeen. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay wadajirka muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu kaloo noogu sheegay dhibaatada muranka iyo muwaafaqa la-aantu ay keenaan. Buu Ilaahay qur-aanka noogu sheegay meelo badan kala duwan. Marka dhinacaasi positiveka ah ayaan ka fiirinayaa, negativeka dadka negativeka ayaan u daayay. Gabadha la aroosay waxaa dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana soo doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Allahu akbar. Bixintaasi dood baa ka timid oo madaxweynaha gabadhan bixiyey, dood weyn aada weliba ka timid oo xagga sharciga islaamka u noqonaysa. Waxaa kaloo dood qaarkood ay ka dhaliyeen cajaa'ibka, aad baanu yani ula yaaba waxyaalaha socda. Gabadha laftirkeeda waxaa la yidhi wasiir hore Jabuuti ama wasiir dowladda Jabuuti ka tirsanaa qabi jiray, xoogaa looga furay gabarh. Marka ninkii qabay niyadiisa iyo rabitaankiisa uusan ku furin xoog looga furtaa, waxaa la siiyey Sargaal Saadiq John oo xildhibaan ah, isagana Soomaaliya ah. Waa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ah oo haddana gobolka Banaadir booliska madax ka ahaan jiray, ayaa intuu booday Jabuuti madaxweynihii iyo aqalkii madaxtooyada Jabuuti gabar ka guursaday. Halkaasaa madaxda Soomaaliya iskugu timid marka gabadhii lagu bixiyey. Inkastoo aan jeclaan lahaa culimadii waaweyneyd ee yacni aadka Soomaalida wada garanaysana inay qeyb ka ahaan lahayd aan jeclaan lahaa. Waxaa marka rabaa intaanan positiveka meeshaasi ku jira hadduu hirgeli lahaana aada ugu farxi lahaa mar walba. Intaan positiveka gaaray, waxaan rabaa in aan tilmaamo Waxay dhaheen madaxweynihii bixiyey gabadhan Muuse Biixi abtigu u sheegtay gabadhan abtiga waa abti, maxbuu bixiyaa? Weliga abtigu xaggee ka soo galaa? Waa runtoo dadkaas abtigu welinimada gabadha meel lakama soo galo, oo weligii gabadha bixinayay oo sharciga oo sifadaa la siiyey kama mid ahan. Waa runtoo dadka sidaa yiri. Laakiin dadka sidaa yiri ama dadka sidaa buunbuuninaya waxaysan ogeyn welinimadu qofkii iska lahaa cidduu rabo inuu siin karo maysan ogeyn. Haddii maanta aniga kaba soo qaad gabar aan dhalay bixinayo layga soo doonto oo weligeedii aan ahay oo aan joogo, qof aan ixtiraamayo ama anigu aan u yeero ama isagu ha yimaado ama goobta ha joogo, yacni qof aan ixtiraamayo, qadarinayo, ama jawiga meesha ka jira aan howlaha isku baalas garaynayo, waxaan dhahayaa welinimadii adaan kuu dhiibay, gabadhaas lasoo doonay bixi. Qofkaasi aan welinimadii u dhiibayo qof iga fog ha noqdo, qof qaraab ahaan ii dhow ha noqdo, siyaasi ha ahaado, wadaad ha ahaado, ganacsade ha ahaado, oday ha ahaado, ruuxu doonaba ha noqdo, ama abtigeed ha ahaado gabadha, ama wuxuu doonaba ha noqdo, ilaan xaqaygii baan siiyey. Marka taasayse xisaabtu dadka ku tarsan. Markaas waxay dhaheen guurkan meherkiisa waxba kama jiraanba, abti inuu bixiyo xagee ka soo galaa? Taas waa isla waafaqsannahay, waa ogna. Laakiin weligii saxda ahaa ee gabadhan cidduu rabuu siin karaa. Weligeedana meesha joogan waa maxay? Waa aabbihii oo madaxweynaha yuu u dhiibtay madaxweyne kale oo ku sharfay oo abtinimadii guud iyo hawlihii xagga kasoo gelayay iyo madaxnimada. Ilaa madaxweyne usoo doonay xildhibaan Saadaq, madaxweyne usoo doonay Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiya, gabadhiina madaxweynea dhalay. Madaxweynihii Jabuuti meesha gabadhaydii waa ku siiyey, wuxuu ka sharaf yacni ka miiqaam sarreysa isdhahay arrintana isku dheelitiraysaa. Madaxweyne kalaa jooga oo Somaliland ka yimi oo aan nuuca sudho oo imaaday, isagaan u dhiibayaa. Ha welinimada adaan ku dhiibay, bixi gabadha. Madaxweyne to madaxweyne, jawiga waa yani soo ma aragtaan Soomaaliduna inay saman yihiin oo walaalo yihiin baa halkaa tusaysa, positivekayna ka mid tahay. Khalaas, marka waxaa meesha ku jira marka siyaasadahan qofkii isku haysateen wixii xagga naga dhiga, muhiimadaydu taa maaha. Nasca dadka sii kala dilaysa un baan dhihi karaa, laakiin muhiimadda waxaan ka fiirinaya dhinaca positiveka. Weligii gabadha xaqa u lahaa inuu bixiyo sharciyan ayaa u dhiibtay oo wakaaladii saartay. Ka warrama marka, sharcigaana baneeyey, waana dhaqan sax ah. Jawgii iyo munaasabadiina sidaasay keentay in madaxweynaha loo dhiibo gabadha inuu bixiyo. Madaxweynahana soo taray gabadha madaxweyne, maasha Allah, Allahu akbar. Marka intaas cidaysan ku filnaan waxba ma kafeeyaan, dana kaluu leeyahay. Midaan la leeyahay wasiir hore iyo xaggay ka dhacday, ma u malaynaysaan gabar yacni xarig hore muran ku jiro in intaasoo madax intay iskugu imaato sidaasoo babliga u furanto? Anugu uma malaynayo, ma u malaynayo. Say suurtagal ku tahayna yacni bal ha layga dhaadhiciyo, uma malaynayo. Marka taasna daaqada ka tur, taasna daaqada ka tur, positive-kaan u imaana. Marka halkaa madax Soomaaliyeed baa iskugu timid oo siyaasadda ku kala aragti duwanaa de Somaliland iyo Soomaaliya. Waagi horena wada jirtay, laakiin barigii burburka ka kala baxday ka siyaasad ahaan, ilaa iyo haddana ay arrinteedu taagan tahay. Markaynu dhinacan ka fiirino kulanka halka kan aan dhihi karo waa barakaysan yahay biidni Illah, insha Allahu tacaala, furiin xagga fura wanaagsan oo mustaqbalka inuu jiri karo wanaagsan insha Allahu tacaala. Markaan aragnay madaxdii oo is ag fadhida oo qoslaysa oo xiqdigii iyo xoogaa siyaasadihii iyo wasaqdoodii iyo wixii maaragtay laisku hayay iyo laisku riixriixayay iyo wixii hore iyo inta meel la iloobay, hawshaan markaan arkay waxaan aaminay in la isfahmi karo, dadku dadka yihiin, laakiin siyaasada ay kala xanimeen, dadku dadkii ay yihiin, la isfahmi karo, la is aamini karo, la wada niqaashi karo, la wada fariisan karo, shaha la cabi karo, iyadoo yani mushkilad iyo balaayo kala jirin ayaan halkaa ka dareemay. Taana waxaan fahmay oo aan kasii gartay in mustaqbalka khayr iyo isfahan wanaagsan oo dhinac walba dan u ah In la heli doono Ilahay idinkiis, saana ay arrintu sii ahaan doonin, dhinac ay arrintu u bixi doonto biidni Illah, lug ha yani darishada ay u bixi doonto. Dadkana waxaa laga filanayo wax ka fudud inay yihiin baan dareemay. Dad cadowtinimo xun, si xun isu arkay, dadku ay malaynayeen si ka fiican inay arrintu tahayna waa la arkay. Fariin iyo risaalo ayay taasi dirtay. Fariinta iyo risaaladu ay arrintaa diraysa waxaa ka mid ah in ay meesha ku jirto Soomaali hadday iswaafaqdo, meeshay doonta ha deganaato, taytalka doontana ha haysato, hadday iswaafaqdo dunidan dhinac bay hogaamin lahay. Sidaa darteed gaaladii galbeedkii waa horay dareemeen waagii gumaystayaasha ayaa waxay arkaan dadkan Soomaalidan wada dhuudhuuban oo wada ordaya oo aan daalayn oo shaqada badan oo hadba meel u guuraya oo hadba meel kasoo jeesanaya. Markay arkeen waxay dhaheen kuwaan hadday iswaafaqaan oo isla socdaan, wallahi waana rogayaan ama waa waxay nagalaga wareegayaan howlaheeniiba. Waa inaan qaybinaa marka, xagga u qaybi, xagga u qaybi, xagga u jar, xagga kale koota koote. Ha, waagii horena waa lagu bilaabay koota kootadaas, waagii dambena oo la yidhi markaad burburteen dowlad baa laydin sameynayana koota koota lagu bilaabay, maamul hebel, maamul hebel, maamul hebel. Lianna dadkan hadday hal quwo yeeshaan oo hal aragti yeeshaan oo hal fadhi yeeshaan oo hal ujeedo yeeshaan, caalamka cid loodin karta ma jirto. Ayagoo haddana dadkaa yarkaa halkaas yeeshaa yartaa ku abuuran oo halkaa degan, way la yaabeen gumaystayaasha, waxay la yaabeen dadka aan wax baran, ilbax badan aan aqoon, muslim bas ah, halkaa iskaga nool. Hadday wax bartaan, hadday sii ilbaxaan, hadday muwaafaqo yeeshaan, in ay adduunka saantay u jeediyaan meeshay rabaan, ay markay rabaan u jeedsan karaan bay gaaladu iyo cadaanku iyo gumaystayaashii hore dareemeen. Marka xeeradii baa loo gediyey. Insha Allahu tacaala siyaasiga Soomaaliga, dhalinyarada, qof rag iyo dumar inay fahmaan taasna waa muhiim. Muhiimaddu ma ahan inaad hal meel hal xero ku wada jirtay, laakiin waa inaad ogaataa inaad Soomaali tahay, shaksi tahay, shaksi adduunkan wanaag inuu kusoo kordhiyo mooyaane aan xubaan keenin inaad noqotaa la rabaa insha Allahu tacaala. Haddii laga fiiriyo dhinaca positive-ka ee halkaa wixii ka dhacay la miisaamo, qodob qodob loo tiriyo, wallahi waqtigaa nooga dhammaanaya. Haddii laakiin la damco in negative laga fiiriyo, walow laba iyo saddex ba laga helee, haddii qofkii wax xun doonayay meel xun buu wax ka fiirin, daqsigoo meeshii maaragtay booga iyo ku dhaca soo mina arag. Laakiin waxaan ka fiirinaynaa positiveka mustaqbalkana ififaala halkaa nooga soo baxay in wax ay isbedeli doonaan, inay dadkani karti leeyihiin, habadansanaata hadda, laakiin karti ay leeyihiin, ay wax keeni karaan, ay hal abuur, yani dadkan inay yihiin dad rasmi ah oo dad qiimo leh ee berri xub dhacsan doona insha Allahu tacaala. Meesha aniga iga muuqata Saadaq John oo caruuska ah oo sarkaal aha oo xildhibaan ah oo mas-uul ah ayaa gabadha doonay, madaxdii ka soo qayb gashay iyo ducadii ka dhacday iyo ishab ismaamuushkii ka dhacay aad iyo aad arrin qiimo badan bay ahayd. Allahna isu barakay. Wixii intaa ka soo haray dadkeedan u dayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Qof kasta iyo fikirkiisa iyo aragtidiisana asagaa xor u ah, laakiin wixii aniga iila muuqday aan is yidhi alleelaha inaad ka tiraahdaa muhiima ayaa idiin soo gudbiyey. Waana ku mahadsantihiin, Allah idin xafido. Reer Jabuuti dhammaan Soomaalina waa salaamaya, horeyna u socda. Meel kastaa joogtaanna guushiinu waa inoo guusheenna. Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.